بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa casharku wuxuu nooga bilaamayaa Suuratu Yaasiin, suuradda la yidhaahdo Suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin aayadda caawa casharku ka bilaamayo waa aayadda 13aad. Suuraddaas marka waxaan soo marnay Qur-aanka inaysan waxba uga duunayn, wax gooniya oo iyada lagu akriyo goonihii inaysan jirin. Yaasiin ma ha la akriyo laleeyahay, qolhoole ha la akriyo iyo Yaasiin ha la akriyo, Faatixa la akriyo, waa Qur-aanku waa isla wada mid. Laakiin dadka waxaa arkaysaa dad baa maaragtay waxay ka dhigahayaan sidii wax gooniya kusoo aruuray. Nin baa wuxuu yidhi, islaam baa waxay tidhi, "Shiikha, waxaan rabaa 1000 Yaasiin inaa ii akriso." Waa nin kaliya, nin kaliya 1000 Yaasiin akrin karaa? Marka suuraddu maxay ku dhammaataa? Subxaana aladii biyadihi malakuutu turjacuuna, nuuntaasa kuma dhammaato. Ya iyo nuun buu tus waxa soo qaato, ya iyo nuun isku dhex yana yana yana, cabaar yar uuba ka tuurayo kunkii. Ya-dii suuraddu ka bilaamaysay iyo nuuntii ugu dambaysu yana yana intay ku dhameeyey bas. Marka hadda waxaas maxaa waa markii hore dejintii loo dejiyeyba in wax gooni ay qabataaba wareer ahaa, moogtahay. Wixii waxa oo loo dejinayo waa wax diintu qabto oo xadiisku sheegaya inuu noqdaa lagaa rabo. Marka caawa casharku marka wuxuu nooga bilaamayaa aayadda 13aad. Wadrib lahum, nebigaa lala hadlayaa. Wadrib lahum, u yeel, lahum kuwii gaaladii adiga aad la joogtay, mathalan tusaale u yeel. Waxa aad ku sugantihiin waxaasay la mid yihiin, tusaaluhu waa sidaas. Xumaantan aad samaynaysaan kuwo sameeyaa jira iyaguna, waaye tusaale soo ma ha. Mathalka maamahaya haddaad tiraahda dadkuma fahmaayo, laakiin mathalan tusaale waxaa ku sugantihiin wax lamida dad ku suganaa jira waay macnuhu tusaalo. Marka mathal u yeel asxaab alqaryati. Wadrib garaac maahana iska jira. Wadrib daraba waa garaac waa tahay, laakiin maanta garaac maaha. Wadrib lahum garaac haddaad dhihi lahayd nimankii aad la joogtay, Nebi Maxamedow, garaac, macnihii miya saas laga wadaa? Miya laga wado? Waxaa laga wadaa macnaa ijcal oo kale, bimacnaa jacalay ku timaadaa. Ijcal yeel soo maha, wajcal yeel soo maha. Marka wadrib yeel lahum kuwa adiga kula jooga mathalan tusaale u yeel, asxaabaalqaryati qaryada asxaabteeda uga yeel. Qaryada meel tuulaa asxaabteeda laga wadaa, kuwa tuula jooga uga yeel tusaale. Id waqti jaa-ahaa uu u yimid almursaluuna, qaryadii baa waxaa imaanaya almursaluun ayaa u yimid, kuwii lasoo diray. Id waqti u yeel, tii hore ku dhegantahay, arsalnaa aan dirnay ilayhim ayaga isnayn laba aan usoo dirnay, oo markay u yimaadeen baa ku sugan meesha, fakadabuuhumaa way beeniyeen labadoodii. Markay beeniyeen labadoodii, facazasnaa waxaan ku xoojinay bihaalisin mid saddexaadaan ku xoojinay. Mid saddexaadaan ku xoojinay wax laga wada mataqaana, mid dacwadii la wadaa iyo diintii la fidiyee baan ku darnay wey. Fa qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen ayaga oo saddexa, markaan hadday laba ahaan lahaayeen waxay dhihi lahaayeen faqaala bay dhihi lahayen mogta. Hadda maanta waa jamac. Faqaaluu bay yidhahdeen, waxay yidhahdeen innaa annaga ilaykum adinka intii ka ah baa mursaluuna laydin soo diray. Annaga adinkaa laydin soo kiin diray, rusul Ilaahay baa nahay, adinkaa laydin soo kiin diray. Suuradda markii hore waxaana loo soo sheegay Kuwo oo markii xaqa loo sheego xaqu USA gelayn oo lagala mid dhigay oo kale ruux gacmiha iyo surku isku xiran yihiin oo hortiisana derbi la yeelay, gadaalkiisana derbi la yeelay, korna ka daboolan oon waxba u jeedin baa naloo soo sheegay mogta. Marka waxaa la leeyahay kuwii sidaas nebigu wax ugu sheegaysay haddana arrin kale u sheeg, tusaale kale u keen. Oo muxuu yahay tusaalahaas? Qoomamkii idinka horreeyaa laleeyahay qoom waxaa jiri jiray meel tuulaa deganaa. Qarya waa tuulo, meel xoogaa ma aan ahayn caasimad maahan, waa meel xoogaa ka yar baa qola deganaan jirta. Kuwii Nebi Maxamed la joogay baa waxaa loo sheegayaa, looga sheekaynayaa qaryo kuwo degani inay jireen. Ilaahay baa wuxuu usoo diray rasuul usoo diray. Markay rusushii u timid, laba rasuul baan usoo dirnay buu leey Ilaahay. Markay rusushii u timid waa beeniyeen. Waxaa la is yidhi bal ama tirada loo badiyaayo, 3 iyo 4 isla mid maahane, ma ogtahay, 2 iyo 3 isla mid maaha, mid kalaa lagu daray, 3 baa looga dhigay. Ayagoo saddexdooda wada socday nimankii qaryada joogay, tuulada jooga u yimaadeenoo waxay ku yidhaahdeen innaa ilaykum mursaluun, adinkaa naloo soo kiin diray, rusul baa nahay, adinka naloo soo diray baa tiin. Saas yidhahda. Marka masalku tusaaluhu macnaha waxaa weeye kuwaan xumaanta wada baa waxaa la yidhi war waxaan aada samaynaysaan kuwa samayn jiray baa jiray oo rusul loo soo diray oo rususheedii maaragtay inta la badiyey weliba rusushii diiday. Marka haddii adiga lagu yidhaahdo adigoo meel yimid baa waxaa tiri war dariiqaas kuwa dadka mara waa la laayaa, ha isku aadin adiga. Tusaale waayo mogta, ha isku aadin dariiqaas. Nimankan waxaa la yidhi war tuuladan dadka joogi jiray rusul baa loo soo diray, rusushoodii bay diideen. Maxaa marka laga wadaa? Adinka maxaa laydinka rabaa? Adinku saasoo kale ha diidin rusushii. Marka Nebi Maxamed bay diidayaan iyagu, kuwaanina waxa kulmiyey waxaa way kuwaanina rusushii Ilaahay usoo diray diideen. Maaragta meeshaasaa kulminaysa maaragta. Marka wadrib lahum u yeel mathalan, tusaale u yeel asxaabal qaryati, qaryada asxaabteeda. Qaryadaas magaceedana looma sheegin, nimankan saddexdaah oo lasoo diray magacyadoodana looma sheegin. Maxaana lakuu sheegi waayo? Wax danay ku jirto, haddii ku jirto waa naloo sheegi lahaa. Nin kale oo gadaal ka imaanayaa jira oo markii saddexdoodan la beeniyo oo in laga takhalluso la rabo, markuu maqlay war rusushii Ilaahay si xun baa loo galay, halkaa ka soo orday oo orod soo galay. Wa jaa min aqsa almadiinati rajulun, waa tan leeyahay, nin baa magaalada meesha ufa ka soo orday. Ninkaasna magaciisa nalama sheegin. Haddii wax maslaxada ay ku jiraan magaalada waana loo magacaabi lahaa, waxaa la dhihi lahaa magaalada dadka rususha loo soo diray diiday magaceedu magaaladaas waaye anala dhihi lahaa. Laakiin wax danaha noogu jira, rusushaan baa magacyadooda naloo sheegi lahaa, ninkaas dambaa naloo sheegi lahaa magaciisa. Haddii aa aragta marka magaaladaana la magacaabaya ka war, waa arkaysaa, waa qisas israa'iiliya waaye. Inay run tahay waa suuragal, inays ahayna waa laga yaaba. Ilaa nimankii reer Banu Israa'iil wey rusushaani moogta ayagu. Marka waxyaalo ay sheegaanoo jirana waa jiraan, inta badana wax beenay badanaaba sheegaan. Marka qaryadan waxaa la yihahdaa bay leeyihiin ayagu Antakiya la yihahdaa, Antakiya. Ninkaas dambe oo gadaal ahna waxaa la yidhahdaa Xabiibu Najaar baa magaciisa la yihahdaa, ninka orodka isku soo taagtay oo noo iman doontaa. Laakiin magacyadaas ay sheegeen waa iska on wehesho maahane, wax hadda macnaha oo nooga kordhahayana lama arko. Kaliya waxaa nagu filan in nimankaas meel tuulaa iyagoo jooga rusul loo diray, rusushoodiina ay diideen. Wadrib lahum u yeel mathalan, tusaale u yeel.
War waxaa aad ku sugantihiin wax idinla midaha jira waay macnuhu. Id waqti u yeel jaaa haa uu u yimid haa qaryadii almursaluuna ay u timid, rusushii u timid. Id waqti u yeel arsalnaa ilayhim aan u dirnay ithnayni, laba aan u dirnay tuuladii ay ku magacaabeen Banu Israa'iil Daakiya in la yidhaahdo, dadkii joogay laba ninaa loo soo diray. Arsalnaa ilayhim ithnayni, laba loo soo diray. Meeshaas waxaa ugu qadaran labadii nin waa yimaadeen. Maxaa yeelay laba nin haddii la diro waa beeniyeen haddii la yidhaahdo, hadda waa la diray ma kulmeenaa ka horreysay maogta. Labaan usoo dirnay, markaasay u yimaadeen aan meesha ugu qadarin. Fa jaa waa yimaadeen labadii nin, fakadabuumaa, markaasay beeniyeen. Waxay yidhahdaa namaqal warka aad sheegaysaan waxba kama jiraan. Marka waxaa lais yidhi war jameeco badan amay u baahan yihiin. Facazaznaa waxaan ku xoojinay bihaalitin, mid saddexaad aan ku xoojinay, mid kalaan nidhahay raac. Haddii adiga aada dan leedahay oo qof dan ka leedahay, inaad kaligaa u tagto iyo inaad laba qof wadato iyo inaad saddex wadato miyay isla mid tahay? Dadkan danaa laga leeyahay in dacwadii diintii loo fidiyaa rabaa inay is yidhaahdeen war saddexdaa nin oo idiin timid oo raba inay wax idiin sheegaan, warkaas waxbaa ka jiree, bal waxooda hoosa loo fiiriyo inay dhahaan baa laga rabaa. Marka labadii markay diideen saddex baa laga dhigay. Markay u yimaadeen faqaaluu waxay yidhaahdeen innaa anagu ilaykum adinka intii ka ah waa mursaluuna, naloo soo diray, mursaliin baa nahayoo Ilaahay baana soo dirayo, adinkaa laynoola soo diray. Marka markii ay sheegeen inay rusul Ilaahay yihiin, rusul Ilaahayna hadda dadka waxay u sheegtay waa ogtahay adiga. Rususha Ilahay maxay dadka u sheegaysaa? Waa tawxiid, Ilaahay in la rumeeyo waayo. Xilligaas rususha waa la isku dari jiray. Horta saddexdan iyo labadan culimmada qaar waxay leeyihiin waa rusul Ilaahay waaye, qaarna waxay leeyihiin maya waa rusul Ciisa waaye, xawaariyiinta Ciise uu soo diray waaye saddexdaa nin, oo Ciise waktigiisii bay xawaariyiintu dadka diinta gaadsiin jireen. Marka xawaariyiintaas way mursaliintan. Laakiin sida loo badan yahay waxaa waaye Ilaahay inuu rusul soo diray oo Ciise waktigiisii ka dambeeyey, Ciise waktigiisi ahaa yaan inuu ka dambeeya yaana qadarin. Marka xilliyaalka hadda waktigii Nebi Maxamed sal allau alayh wasalama rasuul asaga lala soo diray ama ka dambeeyey ama ku waqtigaa ma jirin. Laakiin rusushii hore waxaa laga yaabaa laba rasuul in cid kaliya loo wada diro, sida Haaruun iyo Muuse oo kale. Waxaa laga yaabaa magaalo isku dhow, laba magaalo isku dhow, laba rasuul inay joogaan, sida Luud iyo Ibraahim oo kale, wiilii adeerkiisa ahaayeen, saasa inay sheegaan mooda. Marka laakiin arrintii markii Nebi Maxamed soo gaartay waa khaatimu nabiyiin, asagaa dhammaystiray. Rasuul kale oo shaqadiisu ay dacwadiisu soconayso lama arko, asaga kaliya way arrintu. Marka saddexdaasi inay ahaayeen rusul ka dhig u da. Rusushii markay tawxiidkii u keentay maxay ku yidhaahdeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen maa antum ma tihidin adinku ilaa basharun, bashar maahidina wax kale ma tihidin oo mithlunaa annaga oo kale ah. Oo markaa Ilaahay nooga soo warramaysaan maxaa adinku naga tihin? Annaga oo kalea tihin, annaga ma ka soo warramayna Ilahay adinka see uga soo warramaysaan? War annaga Ilaahay ana soo diray. Maya, adinku basharna la mid aha tiina. Hadda malaa'iga lasoo dira waay waxaa laga rabaa meesha moogta, malaa'iga cirka laga soo tuuro. Marka waxay u adkaysan waayeen dadkii la mid ahaa oo ayaga ay yaqaaneen oo runlowyaalka ahaa bay diidan yihiin. Markaasay waxay leeyihiin malaa'ig hala keeno. Malaa'ig miyay u adkaysan karaanba? Horta marka ugu horreysa waxay yidhaahdeen annagaa nala mid tihiin, wax goonihii oo ah wadaana lama arko, naga jooga. Markii labaad maxay yidhahdeen? Wamaa anzala araxmaanu, Ilaahay raxmaan ahaana maba soo dejin, min shayin, waxba ma soo dejinba.
Ilaahay waxba ma soo dejin. Marka fiiri, Raxmaan inuu jiro waa aaminsan yihiin sida kuwaan haddaa fiirsid, laakiin waxay inkirahayaan mataqaana risaaladii bay diidayaan, rusushu waday bay diidayaan. Wamaa anzala araxmaanu min shay, Ilahay raxmaana waa jira, laakiin wuxuu soo dejiyaba lama arko. Hore u socdaa lay dadka bis. Ayagiinay kusoo jeesteen, waxay dhahdeen in antum ma tihdin ilaa takdibuun, kuwa been sheegaya maana wax kale ma tihin, beenaalayaal tihin. Marka markii beenaalayaalka la yidhaahdo, adoo dad qur-aan u dhigaya haddii lagu yidhahdo beenaa sheegaysaa, xanaaqa kaa dhaca xawlmariidyada waa ku baranaya, cil inta ku qabto, see lagula hadli karaa adiga? Rusushii Ilaahay baa saas loola hadlayaa, annagaa nala mid tihiin, wax Ilaahay soo dejiyana lama arko, beenaalayaal aragtiinaa la yidhi. Waa rasuul Ilaahay soo diray ka war. Marka adiga qofki sidaas oo kale ku yidhaha beenla tuug tuug dhala, adigana dhihi lahayd mogta. Ayagu bal waxay yidhahdaan fiiri, waa dad dacwo iyo islaamnimadooda. Qaaluu waxay yidhahdeen rabbunaa rabbigaya ayaa yaclamu og inaa anagu ilaykum adinka la mursaluuna, kuwa loo soo dira. Ilaahay baa og arrintaas. Arrintaani arrinta hore maxay ku kala duwan yihiin mataqaan? Laba gooray soo celiyeen soo maahan, annagu Ilaahay baana soo diray, maxay ku kala duwan yihiin? Ya laamtaa laba tawkiid, taas ku kala duwan yihiin. Tii hore adayg waa wataa, laakiin adaygu haddeeru sii diranya. Haddeera waxaa leeyahay arrintu waa kasii wadanta, mursaliin baa nahay annagu. Qaaluu waxay yidhahdeen rabbunaa rabbigaya ayaa yaclamu og inaa anagu ilaykum adinka intii ka ah baa la mursaluuna, naloo soo diray annaga, kuwa la soo diray baan. Markay u xaqiijiyeen in Ilaahay dad uu soo diray ay yihiin, markaas ka bacdi waxay yidhaahdeen wamaa calaynaa korkanaga ma ahanin ila albalaaqu gaarsiin almubiin oo cad. Haddii aada ummad u timaado oo xaqii u sheegto oo xaqii ay kaa diidaan, wamaa calaynaa ila albalaaq soo maha, wax adiga wax dhiba kuma hayaan. Sheeg kale adiga dhibku markuu kuu iman lahaa mataqaana waa markii xaqa aadan sheegin oo dadka u sheegin oo adoo xaqii garanaya iyadoo loo baahan yahay ashib iska tiraahdo. Waa mid ruuxa la yidhaahdo lujaam, bahalka dameeraha iyo baqlaha afka laga geliya maxaa la yidhahdaa? Xakama. Naar baa lagugu xakamaynaya haddaa xaqa sheegi weydo. Wixii xaq oo aragto sheeg. Maxaa yeelay nimankaaniba iskama aamusin, waana arki doontaa iyagoo si fiican ula hadlaya arki doontaa. Marka waxay yidhahan wamaa calaynaa korkayaga ma ahna ila albalaaqu lmubiin. Waa ku celinaya wadrib lahum u yeel Nebi Maxamedow kuwii aada adigu la joogtay mathalan tusaale u yeel asxaabalqaryati, qaryada asxaabteedii, tuuladii dadkii joogay uga yeel mathal. Oo kuwaas maxay ahaayeen? Id waqti u sheeg jaa-ahaa uu u yimid almursaluuna, kuwii lasoo diray u yimaadeen. Id goor bay u yimaadeen arsalnaa ilayhim aan usoo dirnay ithnayni labo, fakadabuuhumaa markaasay beeniyeen, markay u yimaadeen bay beeniyeen. Facazaznaa waxaan ku xoojinay bihaalitin mid saddexaad. Faqaaluu markaasay waxay yidhahdeen innaa anagu ilaykum idinka intii ka ah baa mursaluuna naloo soo diray, annaga waa nala diro, adinkaa lanaloo soo kin diray. Qaaluu markaasay waxay yidhahdeen maa antum ma tihidin ilaa basharun, bashar maahane. Basharka waxaa la yidhahda bini aadamkaa la yidhahdaa, bini aadamkaa tihin adinka, ma garat? Soo ma tiraahdaan adinku adiga maxaa tahay? Aadana daba kuwa wasaqlaha tahay, basharaa tahay, maxaa tahay? Waasa mithluna annagoo kala. Wamaa anzala araxmaanu, Ilaahay raxmaanahana ma soo dejin min shay, waxba ma soo dejinba, oo wixii quraamadii iyo kitaabkii iyo wixii dhammaa xaggaa la mariyay. In antum ma tihidin ilaa takdibuun, kuwo beenaalayaala maana wax kale ma ihidin.
Rasuul Ilaahay waxaa le beenlow waa tahay. Ya adiga haddii lagu yiraa beenlow waa tahay, maxaa u malaynaysaa? Xanaaq kugu dhaca. Waxaa leedahay waa lagu xadgudbay, arrin si aadaa laygu xadgudbay. Waa run, waa lagu xadgudbay, laakiin dad kaa fiicana lagu xadgudbi jiray, dad adiga kaa sarreeya baa lagu xadgudbi jiray. Markaas ayagoo waxba xanaaqinin waxay yidhahdeen, qaaluu, waxay yidhahdeen, rabbunaa rabbigaya baa yaclamu og, ina anagu ilaykum adinka intii kaa lamursaluuna kuwa loo soo diray inaan nahay. Wamaa calaynaa korkanagana ma ahanin ila albalaaqu gaarsiin maahane, wax kale ma ahanin, almubiinu ee cad. Balaaq gaarid inaan idin gaarsiino, xaqa idiin sheegno kaliya bis, shaqo kale ma lihi. Marka markii si walba wax ugu sheegahayeen oo mar walba Ilaahay war annagu rusushii Ilaahay baan nahay, Ilaahay idin abuurtay inaad rumaysaan way waxaan idinkugu nimid. Markii si walba wax loogu sheegay waa xanaaqeen nimankii. Wuxuu tafsiirku leeyahay walamaa daaqat lihaulaai almukadibiina alxiyal, markii ay cariiriyowday mukadibiinta xeelooyinkoodii, war idinku basharaa tihiin markay yidhahdeen beenaala laga hari waa lagu wadaa weli. Markii hari diideen laja-uu ila tahdiidi walwaciid, arrintii waxay u bedeleen goodi iyo dagaal. Qofka baadil wadaha ah marka hore haddaad xoogaa u sheegto waa ku shuufaha markaas moogta, hadduu Ilaahay xaqii uusa tusin inuu kaa takhalluso isku dayaya maaragta. Marka laja-uu ila atahdiidi walwaciid, goodi bay usoo jeesteen. Awal beenbeenaalayaal baa tihiin bay ahayd mogta, hadda waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen, innaa annagu tadayarnaa bikum, waa idin baasaysanay. Baasaysi ma taqaana? Ya dhibsa keliya maaha, waa qumayooyinaa nagu noqoteen waay. Tadayurku saas wey. Ha, qumayooyin baa nagu noqoteen, sababtoo ah markaa noo timaadeen abaara dhacday, xoolihii baa baaba-ay, wiilashii dhalin jira waa yaraadeen, dadkii wax dhali jira waa yaraadeen, balaayadaana noo timid. Soo ma gaalada ma yidhaahdeen dadkan madmadow markay waddanka yimaadaan kuleyl waddanka naga noqo? Ya dhulkan cimiladan saan ma ahaan jirin, Soomaalida ugu xun bay yidhahdeen, meeshay tagaan kuleylay noqonaysaa, balaayayba wadaan bay leeyihin, ayagaa baas wadayaal. Marka waxay yidhaahdeen innaa anagu tadayarnaa bikum, waan idin baasaysanay yidhahdeen. Haye, haddaana baasaysateen maxaa oo balaayo, macnaha balaayaa wadaan waaye. Nin shiikhaa wuxuu dhihi jiray markuu meeshaas kala macnaynhayo, raaf caddayaal baa tihiin. Qofka oo qumayga ah baa raaf cad bay leeyihin, raafafkiina mataqaana lugihiina oo dhana cadcad. Ya marka waxay yidhaahdeen waxaad tihiin qumayooyin aad tihiin, waana idin baasaysanay, macnaha saas weeye. Lain lam tantahuu, haddii aadna reebtoomin waxa aa wadaan, haddaadna joojin, lanarjumannakum, waan idin rajminaynaa, idin rajmina. Nuun tawkiid baa nuuntaas saddex goor adoo yidhi oo kale la mid tahay. War waa idin rajminaynaa oo idin rajminaynaa haddaadna joojin waxaas. Haye, ma rajmiga dhagax nal ku dila keliya miya arrintu? Maya. Walayamasannakum, waxaana idin taabanaya, minaa xaggayaga cadaabun aliim, cadaab daranna waa idin taabanaya. Arrintii marka hadda sow ma faraha waa ka baxday. Awal wax isku sheeg sheeg bay ahayd, laakiin hadday soo istaagtay war adinku qumayooyinaa nagu noqoteen oo waddankii waa naga kharibteen, haye haddii aadna joojin waxaa wadaana dhagaxaan idinku leynayna, cadaab daranna xaggiinu xaggaygu ka imaanaya. Haddii adiga nin aa wax u sheegi jirtay soo halka ku yidhaahdo haddaa mar dambe igu soo noqotay ogo wixii kugu dhaca, mar dambe soo noqonaysaa, hore u cararaysaa. Ayagu bal inay carareen fiiri. Marka maxay yidhahdeen? Qaaluu waxay yidhahdeen daa'irukum baaskiinu macakum micigiinu ahaado, qubaynimada aad sheeganaysaan Iyo balaayada aad sheeganaysaan adinka xaggiinubu ka ahaaday. Maxaa yeelay qofku hadduu qof xun noqdo dembigiisaaba dhib ugu filan, Ilaahay baa cuquubo uga dhigaya. Baaska iyo dhib hadda baas jiraba xaggiinu ka ahaaday. In marka ayaga rususha xaggooda dhib uusan ka ahaanin ayay sii taabanayaan. Waxay leeyihiin ain dukirtum, haddii laydin waaniyo xaqii laydiin sheego, tadaayartum, ma baasaysanaysaan? Jawaabtu halkaasay ugu qadaran tahay. Ain dukirtum, haddii laydin waaniyo xaqa laydiin sheego, annagu rusul baana xaqii baana idiin sheegnay, haddii laydin waaniyo tadaayartum, ma baasaysanaysaan? Qofku qur-aanku u dhigaya haddaad tiraa ka waran, balaayo heluhu qur-aankiisu waa ay dhibayaan. Waa jiraan dad oo mataqaanaa haddaa qur-aanka agtiisa haddaa qur-aanka ku akrisay ku dhibsanaya oo le maaragtay qur-aankiisa ay dhibahaya leh ma jiraan saas. Marka waxaan leeyahay haddii aan anagu xaqa idiin sheegnay mana baasaysanaysaan? Tadaayartu miyaad baasaysanaysaan? Bal iska badaaya, antum adinku qowmun baatiin musrifuun oo xadgudbay. Saddex arrimoodaa laisku raacsiiyey nimankii dhagax dadka inay ku dilaan rabay, lagama cararin. Horta waxaa leeyihi balaayada aad sheeganaysaan adinka xaggiinayba ka timid, haddaadse caqli leedihiin annaga waxbaan idiin sheegnay, ma wax sheegaa nagu dilaysaan? Midda saddexaad, qoom xadgudub ku taagan baaba tihiin oo inkaar qaba. Marka dee dadkii saas loola hadlay maxaa u malaynaysaa oo awoodna ku haysta? Arrintu waa adkaatay. Marka meeshii aan ku celin xaggee ahayd? Qaaluu rabbunaa yaclamu miyay ahayd? Qaaluu waxay yidhaahdeen maa antum ma tihidin ilaa basharun, bashar maahane oo mithlunaa annagoo kale ah. Wamaa anzala araxmaanu, ilaahay raxmaana ma soo dejin, min shayin shay ma soo dejin. In antum intaan macnaa naafiye weeye, ma tihidin waaye, ilaa takdibuun, kuwa been sheegahaya maahane wax kale ma iidin. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbunaa rabbigay baa yaclamu og, inaa anagu ilaykum adinka intii ka hala mursaluuna, kuwa lasoo diray baa nahay, adinka laydin soo diray. Wamaa calaynaa korkanagana ma ahnin ila albalaaqulmubiinu, gaarsiin oo cad maahana wax kale annaga nama saara. Adigu dacwada iyo diinta inaad dadka u sheegto waa fiicanta, laakiin hadduu qofku kaa qaadan waayo laa ba'sa, wax dhiba male. Maxaa yeelay rusul baa xaasaskoodii lagooyahayeen, rusul Ilaahay ma garata. Luud baa ka mid ahaa, Nabiyullaahi Nuux baa ka mid ahaa. Marka adiga haddaa xaqa sheegto bas waayo, laakiin adoo qofkii shaydaanka ahaa la joogo xaqii u sheegin khataraa gelaysaa markaas. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen innaa anagu tatayarnaa bikum, waan idin baasaysanay, qumayayaal baa tihiin, qumaya inaadna qumayaanaysanaysaan saasaan ka cabsanaynaa. Lain lam tantahuu, haddii aadna reebtoobin, lanarjumannakum, lawallaahi baa meesha ku jirta, wallaahi baan ku dhaaranaya, lanarjumannakum, waa ina dhagaxaynaynaa dhagax, walayamasannakum, waana idin taabanayaa, minaa xagga yaga cadaabun aliimun, cadaab daranna waa idin taabanaya. Oo dhagaxaaba dhibaya, haddii wax lagu sii daro ka war, adoo nool haddii dhagax lagugu dilo ka war, ciqaab weyn soo maaha, cadaab weynna waa idin taabanaya bay leeyihin. Wa jaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Wa jaa waxaa yimid min aqsa almadiinati, magaalada meesheedii fog, koonaha magaalada waxaa ka soo orday rajulun nin baa yimid oo yascaa rooraya. Sacyiga waxaa weeye xoogaa dadaal ku jiro, ord ku jiro. Markaasuu qoladii u yimid, qaala wuxuu yaa qowmi, qoomkaygiyow, yaa qowmi ittabicuu lmursaliina, kuwa mursaliinta raaca, ittabicuu raaca, man ruux raaca laa yas'alukum aan idin weydiineyn ajran, ajr aan idin weydiineyn, wahum muhtaduuna, hanuunsanna la hanuuniyena, hanuunsanna kuwaas maaragtay raaca. Marka ninkan waa ninka ay mufasiriinta qaar ku yidhaahdiin Xabiibu Nijaar baa la yidhahdaa.
Laakiin Qur-aankii nooma sheegin. Qisooyinku waa ku badan yihiin, kitaabada tafsiirka waa ku wada yaallaa magacaas. Haddaa hadda sheegto, mufasiriintuba waa sheegeen, adiga wax gooniyaa samaysa waa samayn kadhaa. Maaragta tafsiirka ku yaalla Ibnu Kathiir iyo maaragtay Jalaaleyn ku yaalla, haddaa sheegto adiga sheekhyaalkaas miya adigu gaartaaba. Laakiin ogow oo hadhihin Xabiibunijaar Qur-aankaa sheegay iyo nebigaa sheegay, ha isku dhihin saas. Dadka dad waxaa jira ay isaga daran yihiin wixii culummadu tiri, wixii rasuulku yidhi, waxa Ilaahay yidhi, inaad kala aqoonsataa lagaa rabo adiga intaas. Culummadu waxay kuu sheegtay meel cidlahay ka roon yihiin xoogaa. Nin culumaha fiican hadduu wax kuu sheegay meel cidlaa waa ka fiican yahay. Wixii rasuulku yidhina wixii makhluuqaadku yidhi oo dhan waa ka fiican yahay. Wixii Ilaahay yidhina de maxaa u malaynaysaa? Cid la sina wixiisa lama arko. Marka ninkaasi nin mu'minuhu ahaa, ma garata. Markii uu maqlay in nimankii in la dilo la rabo, markuu maqlay nimankii waxay go-aansadeen inay nimankan dhagax ku dilaan, taasay go-aansadeen. Marka ninkaasi wuu yimid yaqduu musrican, yacduu musrican, isagoo degdegayo ordahayu soo dhigtay. Muxuu usoo ordaya? Liyansixa qowmahu, qoomkiisu inuu u naseexeeyo. Xiina talaqahu, markuu la kulmay, annahum caqaduuhu lbatata alqatl cala alqatl, inay go-aamiyeen inay nimankan dilaan, saasay go-aamiyeen rususha in la dilo. Fataqadama, waa soo hormaray, lidabba canhum, inuu ka reebo oo yidhaha wardaaya nimankan. Muxuuna u reebayaa? Ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa inuu dalbo, iyo wanayli hawaabihi. Wuxuu uga reebahayaa Ilaahay inuu ajar uga helo xaggiisa buu uga reebayaa. Markaasuu u yimid oo wuxuu yidhi: war waa rusushii Ilaahay, ka leexda. Wa jaa-a, waxaa yimid, min aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu fog. Nin meeshaan kasoo orday maaha, waa nin meel fog jira oo soo ogaaday sheekada. Waa la warsanaa, ma ogta? Waxaa la leeyahay war nimankii rususha ahaa oo dadka u yimid oo dadka wuxu sheegahayay go-aan baa laga qaatay. Haye, go-aanka laga qaatay maxay tahay? In dhagax lagu dilo. Ninkii markuu maqlo meeshuu kasoo orday, orod uu isku soo taabtay: war ka leex, war ha dilinina, war waa rususha Ilaahay, mawaalantihin? Qofka xaqa wada in maaragtay la garab istaago, war hala daayo la yidhaha la rabo. Hadda laakiin annaga maxaa umalanaysaa xilligan? Wadaadka shilaa isku fikradda ahaydeen, haddii dawladda kugu dhegto waa kaa dhumanaya. Laba nin oo Sacuudiga hadda culammada Sacuudiga ka mid ah, ninna waxaa la yihahdaa Caydulqarni baa la yihahdaa, waa jooga. Ninna waa xiraya, god buu ku jiraa, Salmaan Ulcawda la yihahdaa. Laba nin oo saaxiib ah oo YouTube-ka haddaa gasho muxaadaraadka meeshay fadhiyaan, meel alla meesha aragtaan waa wada fadhiyaan. Kii habeen isagoo iska jooga gurigiisa iska jooga ayaa wuxuu maqlay boqorka waliyulcahdiga Sacuudiga iyo midka Qatar xoogaa baa dhex maray ayaantii hore, ma ogta? Nimankii xoogaa way isku soo dhawaadeen, war ugu maqlay, ma ogta? Markaasuu wuxuu ku qoray asaguna maaragtay, wuxuu qoray: "Ilaahu qalbigooda isku soo do." Ilaa midkaan in qalbiga laisku soo dubo maba rabo weliyo cahdigahayba. Markaas balaaya kiibuu loo shaqaynayaa. Habeenkii hore laga daf. Weliba nin wuxuu ahaa musiibaysan oo imtixaan ku dhacay, xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo saddex qofaa isku mar baa dhintay. Marka la xiraya agagaaraheeda godaa lagu tuuray gala mudduu hadda xiray. Kii wadaadkii saaxiibka la ahaa oo caalimka ahaa kitaab fi wuxuu leeyahay Laa Taxzan, kitaab la yidhahda in aragteen waa laga yaabaa. Ha dadku ha Laa Taxzan nin ha nin cajiib waaya. Markuu wax sheegayo tafsiir buu akriyaa, waa yaabaysa. Marka maalinteed wuxuu soo istaagay: anigu wixii hore waa ka soo noqon.
Isaga macnaha marka.
Ya maya, in la xiruu ka baqo kolba. Marka wuxuu yidhi aniga wixii hore waa ka soo noqday. Markaas isagii waxaa arkaysa hadda meelo badan asagoo wejiga istilaab laga saara hadba arkaysa, asagiina waa ku xadgudbeen si aada iyo aada. Marka nin shiikoo caalimaa la weydiiyey, waxaa la yidhi qofka ma la ogol yahay hadduu inuu yiraahdo wixii hore aan wadi jira aniga waa ka noqday, saxwadii hore waa khaldaneed. Maxamed bin Salmaan wuxuu yidhi ma ogtahay islaamku waa cusboonaysiinayna, islaamkii hore ma ahan maaragtay islaam casri oo la socon karaa la rabaa caalamka. Marka wuxuu weliba kusii yiri sida Maxamed bin Salmaan uu waxu wadaan waxu wadahayaabi, sheekhii baa dhahaya mogta arrintii. Marka waa la istaabtay mogta, sheekhii warkiisi waa lagu sii fogaaday. Nin sheikhaa la weydiiyey, waxaa la yidhi ka warran arrintaas, ma la dhihi karaa wixii aan khayr soo waday iyo dacwadii iyo wixii waa ka noqday aniga? Maxamed bin Salmaan oo arkayso inuu hadeertaa yidhi khamriga meelaha qaarkood Sacuudiga waa lagu cabi karaa, gabdhihii banaanka usoo saaray, ma garatay, culammadii kuwii mutadawiciintii kolle in badan meelo gaalooyin badan waa laga rafciyey. Anu Madiine ma aqaano hadda iyo Maka oo kale. Waa nin oo faas weyn wato, maalin baa cad jabinaya meeshaa meel islaam oo weli aan la fahmayn maahane, faas weyn ku wadaa. Marka nin shiiqaa la weydiiyey, waxaa saa ma la dhihi karaa? Wuxuu yidhi xilligii Imaamu Axmed isagu khalqul Qur'aan waa ka soo jeestay, Qur-aanku makhluuq maaha soo istaagay, waa la jeedlay, waa la garaacay, waa la tumay, waa la xabsiyey. Culammadii kamida qaar kamida waaweyn oo isagoo kale ahay waa xeelaysteen markay arkeen in marka wuxuu yidhi xaqa weligeedna ragna waa isku soo istaagi jiray, ragna waa dhuudhuuman jiray meelaha. Marka dhuudhuumashada ku teg ruuxa wuxuu is leeyahay adiga danahaaga kaliya haddaan hadda lagugu soo dhegin hor isaga soco, maxaa dhiba kugu jira? Midna wuxuu leeyahay waxaa sheegaysaa waxba kama jiraan, khatar gelaa qofkaas. Marka wajaa waxaa yimid hadda ninkan fiiri, yaa soo gooban lahaa asaga magaalada meesha ugu fog bugu jiraaye, maxaa soo waday soo ereyey adiga? Marka maxaa lagaa rabaa haddaad nin raga sida ninkaan oo kale aad tahay oo warkaagu uu socon hayo, boqortooyada inuu tago sheikhu yidhaha war Ilaahay ka cabsada oo sheikha daaya, hoos ugu yidhaha, naseexa ugu yidhahdo, saasaa laga rabay. Culamo kalaa soo baxday, waxay yidhahaan loomama naseexayn kara, haddii loo naseexeeyo dadkaa ku kacahaya, boqortooyada dhanaa burburaysa, looma tegi karo, xaqa looma sheegi karo, iska daaya. Wareer badanaa jira isa waqtigaas. Wajaa waxaa yimid min aqsa almadiinati, magaalada meeshii fogeed, rajulu nin baa yimid yascaa ordaya, gurigiisa ma iska fadhin. Qaala wuxuu yihi yaa qowmi, qowmkaygiyo, yaa qowmi ittabicuu raaca almursaliina, kuwa lasoo diray raaca. Ittabicuu raaca man ruux raaca laa yas'alukum aan idin weydiinayn ajran, ajran aan idin weydiinayn. Ajarka ma taqaanaa? Xoolo aan idin weydiisanayn. Wahum muhtaduun, ayagoo hanuunsan. Qof hanuunsan oo xoolo aan kaa rabin ee wax kuu sheegaya waxa ku dhibsata miyaa la arkaa? Inaad raacdo soo maaha, caqligu saasuu keenaya. Laakiin haddii xoolo la weydiin lahaa, ha waxaa la dhihi lahaa xoolahay diidaya nimankaan. Hadda haddii masaajidka la yihahdo qofkii soo tukanaya lacagta inta ugu yar waa intee dhan waddankan? Maxaa ugu yar lacagta waddankan? Ya 5 senti miyaa ugu yar? Shantaas senti qofkii masaajidka soo galay 5 senti hal keena haddii la yihahdo, dad badanaa soo noqdeen. Xoolo weydiintu waa dhib badan tahay. Marka waxaa la yidhi ya Nebi Maxamed waa tii la yidhi am tas'aluhum ajran, war waa kuwaan diidan inay xaqa raacaane, ma xoolaha weydiisatay oo fahum min maqrabin muthqaluun, ma dayn baa lagu yeeshayo xoolihii inta aruureen aruureen sidii loo lahaa wax keena miyaa maaragta culays baa jira, nimankii waa kuwa carareen. Ya marka haddaad rabto dadku inay hanuunaan xoolaha weydiisan. Haddaad rabto inaad dadka wax u sheegto, qofka haddaad dukaan buu leeyahay masalan, Kitaab baana u akhrisaa subax walba. Haddaad subax walba deynta ka qaadato oo lacagta ka qaadato, subax dambe kitaabba kaa akhrisan mahayo, dukaankiisiyaa guraysaa mogta. Maxaa marka lagaa rabaa? Qofka aa waxu sheegaysid xoolo iyo barnaamijkooda hala aadi, haddii kale waxa aad sheegaysaa hiqadooda dhumaysaa. Nin shiikaho waxaa jiray dadka diinta baro, dadka hore salafka ahaa, dadku diinta u sheegi jiraan. Marka dadka uu waxu akriyo waxba kama gadan jirin. Wuxuu diidayaa maalan dukaan baa leedahay adiga, shiikii baa yimid oo xoola maradii kala baro lacagtii baa ka tuuraysaa shiikhay mogta, shiikhi daraadiisaa u tuuraysa. Asagana inuu wax gatuu rabaa, asagu ma rabo in ajarkiisa laga qaybsado, ma rabo asaga. Wuxuu raadiyaa qof uusa aqoon buu wax ka gataa. Bes magaaladu intuu geeska uu joogo maana geeskii kaleu aaday, dukaan buu alaab ka gadatay. Nin yaqaan maahan, bis si caadi wax uga gatay. Intuu alaabtii gadanaya mid yaqaanaa soo istaagay meeshii. Markuu ka taqararay meeshii uu hoos u sheegay, ninka wax ka gadanaysa ma taqaana? Waa ninkii shiikha ahaa dadka diinta bari jiray. Misaasa war shiikh kuma aqooni joog. Intuu kasoo daba orday markaasuu yidhi maxaa dhacay? Markaasuu yidhi haddaan ku aqaan miya aniga saas kaaga gadi lahaa? Maya, wuxuu yidhi war ani lacagteedaa wax kaaga gatay, diinteeda wax kaama gadan. Diinteeda anigu kaagama gadane, lacagteedaan kaaga gatay wax. Marka waa dad diintooda qiimo la lahayd wey. Annaguna waa gadanayna ayada dhanba xoogaa yar. Haddii boqorku uu ku yidhaahdo war masale adag baa jirtay, see la yeelaa, gaalo waddanka ma loo ogolyahay? Wuxuu leeyahay bal waa soo fiirinaa, kitaabadan ka baarayna. Hayay soo geli boqor, soo geli, diintu waa ogoshahay. War xaramkii weeye. Maya maya, markay arrintu dhananaato waa la soo geli karaa gaalada. Duu saasuu leeyahay tuu rabo jiifiyaano bannaan ma taqaan ya ha xoolo beer uu xoolo uu lahaa ayaa beertii daaqaya la yidhi, nin shiikuuna ah. Marka waxaa la yidhi shiiku hayo xukmi barnaamijka ilaa looda asagaa le war uma hayo garat. Markaasuu badarku wuxuu ku qiyaasaa way leeyihiin Soomaalida hadda waa qise akhriyaan, ushii wuu taagaa le. Markaas looda hadda waa loodaadii ogow aa xukminaysaan. Markaasuu la jiifiyaano bannaan hoosuu u dhigay. Inta marka badarka lagu shubahayo iyo istaagga inta lagu dhaaminayo miyay isla mid yihiin? Ya marka macnaha jiifiyaa bannaan lama ogola. Waxaa la rabaa xaqo adiga, dadka ahalkaaga kulli inaa u silantihiin baa lagaa rabaa. Wa jaa waxaa yimid min aqsa almadiinati, magaalada meesheedii fogeyd, rajulun baa ka yimid oo yascaa dadaalaya, dadaal orod ku jira. Qaala wuxuu yaa qowmi, qowmkagiyow, yaa qowmi ittabicuu raaca almursaliina, raaca, ittabicuu raaca man laa yas'alukum axad aan waxba idin ajran idin weydiinayn raaca, wahum muhtaduun, ayaga oo la hanuuniyey, kuwo weliba hanuunsan ah maaragta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.